Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayda aad uma dheera, laakiin waa isku dayaa in lay maqlo maadaama aan microphone haynin. Waxaan u malaynayaa aniga waxaan u malaynayaa iyo party leader Cali Ibrahim Roba, Mheshimiwa Cabdullaahi, group badan oo inta jooga weligiin aan la kulminaa jira, soo ma? Wejiyo badan hadda aqaaninaa inta ka muuqda, soo ma? Laakiin ani xoogahoo dad yaqaana waa jiraan ya. Okay, aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Macalin Maxamuud, waa deputy governorga Mandera. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtiin cidda ree Abdigoodii, ree Awmasara iyo meelahaas ya. Marka maadaama shirka waa Saraansoor dhammaalo la dhahay, waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan idinkugu mahad celiyo. Run ahaantii annaga saakii aan imaadnay, waxaa nugu fiicneed oo nugu wanaagsaneed inaan akhbaar hore idiin soo dirna oon idiin sii sheegnay in aan soo soconno. Waxaan hubaal u hayaa in beesha Saraansoor tiradeeda ay intaan ka badanta Gaaris. Sax maya ama sax maaha? Inay waxaan hubaa haddaan soo sheegi lahayn in meeshaan ma ahan meel ka weyn hataa ay buuxsami lahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyey intiinaan wakhti duhur ah oo wakhti gaaban aan u soo sheegno codsiga, haddana naga soo ajiibta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, 100%. Anigoo hore u soconin, waxaa muhiim aan u malaynayaa martidan aan idin imaaday maanta inaan idin bara. Saraansoor ahaana sharaf weyn ay noo tahay dad walaalaheen oo madax oo meel kale ka imaaday in ay codsadaan. Waa shirka ugu horreeya oon Mandheera ka codsanay waa kanayto, aan ka codsanay Gaarisa waa kanayto. Markaan Mandheera aan ka shaqeeyaa moogta, marmar Mandheera haddaan ku xadar raalli ahaadaya. Marka shirka ugu horreeyey oon Gaarisa codsanay oon beel Gaarisa degan aan ka codsanay tan waaye bersadii marka laga bixiyey. Markaan taasna.